Inaadan haddaadan qabin halkaanaan ka bilaabo musalsal haddaad fiiri.
Ah.
Iminka ad gabadhan soo xaaskaaga ma dihin, ani ma garan kara meel meherkeeda kugu dhacay, ilaan meesha ilaa anu meel meherkeeda kugu dhacay ma arage oo leeyahay uzawijuka wa ankaxtuka kulli maan arage.
Adigu meheraada makhraati ka ahayn ma dhaco miyaa lagu yidhi?
Wuu ka dhacay walaal. Qofka baad joogtee wuxuu anigu waxaan u arkay gabar inay gabar iska madax bannaan tahay u arkay, xaguu meherkan ka dhacay? Wuxuu muqadisiraa.
Hay, isna wuxuu ku maqan yahay xaaskayga buu ku maqan yahay asagana. Sheekh, tani hadda ma mehersamayse, ma mehersamayso tani, maxaad iska wareerinaysaa?
Waradaniyo way mehersan wayse, xerigii baa qaban laab, xerigii baa diiday, maxaan sameeya waaye?
Ya.
Xerigii baa iminka diiday.
Aduu baa ku daalaya, ma tani ma mehersamayso. Sababtoo ah carabiga haddaan ku yara hadlo, wa mehru saxiixun mehru awal bay dhahaan carabtu, ma garat?
Yani meher saxiixa waa maxaa tiri?
Anu horta carabigii horaan aqaanaa, moogta carabigan casriga ma aqaano.
May, af Soomaali ka dhig, af Soomaali caadi ka dhig.
Mehru saxiixun mehru lawal.
Maya, hadda af Soomaaliyey waxa la fahmi kara maya.
Meherka saxda ah waa un meherkii horreeyey, xataa haddaad isku daydo ma mehersamayso. Macnaha sheekh, baryahan gabdhihii oo dhan way kaa cararayaan, waxay leeyihiin meherkuba saaran.
Gabar igama cararayso, maxaad leedahay?
Gabdhaha hadda way kaa cararayaan, waxaa la sheekha meherkiisu halkaas iska saaray, waa iskaga mehersamaysaa, hadhow inuu ku furana wuu diidayaa.
Su-aalaan ku weydiinay, ma aniga islaan furi waay oo mehersada aragtay? Xageed ku aragtay?
Aa, weliba wiil iyo gabadh aad isu jeclaa baad kala geysay, waa Omar iyo Sara weeye. Habeen baad meher yar oo jiliin ah baad rurun uga dhigtay, sidii baa hadda lagu kala tegey, qof walba geerkiisa u calaacalaa, ma fahanti?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Niyow, anigu waxaad ka sheekaynay maana fahmin. Anigu howlahan nin meesha iska joogo, iska miskiin oo beejka iska soo galo oo meesha dadka kala sheekaysta iska ahaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaanaad ka sheekaynay maana fahmin ilaa hadda. Dadkaad ka sheekaynina ma garan karo. Life waa isla soo galnay, mararka qaar waa un sheekaysan, waa kala tagnay.
Ma jirta miya gabadh aad macnaha lagaa fujin waayo tiri way igu mehersan tahay oo suuqa dhan aad ka xidhay oo Saare la yidhaah? Saare ma taqaanaa?
Maya, adiga laftarkaada gabadhaasa su-aasha weydiin lahaa si aan ugu gool xaarto inaan u dhici karo camal, inaan u dhici karo in kale.
Kee dhici karaa?
Maya, gabadha inaan u dhici karo oon su-aalo weydiin karo inay madax bannaan tahay rabin, adaa igu soo qabat.
Ma madax banaana, ma madax banaana.
Inaad saad ku mehersato ummadda xagay iminka waa meel aan joogay leedahay ama gurigeeda ma joogtay?
Xagee joogtaa?
Ma wade walaal, kaafiyo ma garan karo. Iga daa, intaa ka badan baxra isa geli, ma garanayo. Iga daa, iga daa, ma aqaanin, iga daa.
Gabadha ma joogto, waxa weeye waa xaaskaygii weeye, Sheekh Cabdiraxmaan, waa dumaashida weeye, ka xisho. Anu Omar ma ihi, Nairobi baan kula joogaa, boxingkana aad baan u aqaanaa, gymkana waan qaadaa.
May maqlaysaa?
Ya.
Ma maqlaysaa?
Eh.
Horta Cabdiraxmaan ma aha nin intaan kula joogaa waxaasna waa naqaan, nin loogu beetay maa inaad horta taa iska dah. Waxaad dhihi kartaa gabadha waa dumaash, waa dumaasha, intaasaa kugu filan. Xeerka waa naqaanaa, ma garatay?
Sorry, yeah.
Waaya.
Marka dhib uma arka, marka intaasaa kugu filan. Haddii hadda aad yani aad qayliso tirad waxaasaan naqaana aad tirahdo, maba ku anfacayso, sababto ani waxaas ima joojiyaanba. Qofkaasoo qaylaan howsha aan ka dul dhamaystaa.
Maxaad dhamaysataa?
Iska dhaaf.
Hore aniga sheekhan ma xishoonaya gabadha xataa haddii la qabaa.
Ma haddii la qabo, subxaan Allah, ma rabin walaal, acuudu billahi maya.
Kaaga de waa ka warwareegaysaa, moogta.
Walaal new, laakiin maalin hore waxaa arkay, mataqaanaa, adoo qoorta ku dheeraato oo gebigaada saa mar saa u ordaysa, mar sidaa u ordaysa, mar sidaa u soo duubaysa. Tollaahi waa lay dhacay.
Nin baa nin ya ka bilowdaa si xun ii galay. Adoo leh nin maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Kaafiw?
Nin la dhici kara makuula ekaa, sheekh?
Waa ila eg tahay, mid la dhici karo waa ila eg tahay.
No, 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 brother. Nin la dhici karo anigu ma ihi, nin agtiisa lasoo mari karana ma ihi. Horta niyo anu beryahan waxa weeyaan rag badan baa laga yaabaa sidayda inay jacayladooda mehersadaan, sababtoo ah gabadhii haddii aad la sheekaysato oo TikTok iskala soo gasho, meher baa iskaga dhici karaa, laakiin iyadoo mehersan baa lala soo galaa, ma fahantay, TikTok.
Waa gartay.
Ah, Cabdigoday, Cabdigoday, soo dhawow.
Astaqfirullah, iga xishoodsiinaysaan be.
Kaafiw, waad maqlaysaa?
Si fiican.
Inaadeer, adigu wax aad jecleed waad heshay oo dee waad ku sibaad u daba waad ku guulaysatay. Anu maxaad igu diidan?
Maasha Allah baa ka reebi.
Dee anu maxaad igu diidan tahay?
Maxaan kuu diidanahay?
Dee inaan guulaysto.
Yaa markaa kaa maqan ood rabtaa inaad ku guulaysato?
Adigu soo idnaan soo gabar intaad meeshaan keentay maadan dhammaysanin, maa soo ridinin oo dee intay howlo kugu dhaceen soomaa soo ridin. Dee ani maxaad iga hortaagan tahay?
Maya, ma hortaagni. Ma waxaad leedahay macnaha wixii mehersamaya ee madax bannaan bay igu daawaad leedahay?
Dee wax waa igu dayn, laa xawla wala quwwata illa ka daa walaal, ka daa, wax kasta igu dayn, laakiin too.
Siba love, siba love baan kaa qaaday inaad waxa weeye sheekh, anoo hadalkaaga waxaan u fahmay macnaha wixii mehersamaya igu daa, ha igu mehersameen niyahow. Laakiin hadda anigu hal arrin baan kaa codsanayaa adiga ahaan.
Haye.
Arrinkan nin geli karaa oo kasoo bixi karana waan kuu arkaa Cabdiraxmaan ahaan oo kartideeda leh iyo raganimadeeda.
Waa garta. Horta ciwaanka dadka ay follow garay u sheeg, horta dadka follow garay ku dhanka ciwaankii baa iga xiran xogahay.
Ciwaankii baa inkaari kaga dhacday.
Inkaari kuma dhicina, sug inuu dumaashada badnaa dumaash sugay hadalka.
Waa garanaynaa meesha ka timid. I dhegaysa.
Haye.
Arrinta hadda adu maanta aad wax ka qaban karto waxa weeye laba qof baan rabaa inaad isku soo celiso.
Aniga?
Adugu waa arrinkan waxbaad ka qaban kartaa, ha degdegin. Weli anu waxba maana kuu sheegin. Macnaha arrinkan ninka keliya wax ka qaban karaa waa Sheekh Cabdiraxmaan, ma garata?
Ay, ku soco. Horta follow isku nahay, aan fiiri bal sug, follow iskuma wanayn, maxaan ka soo haye.
Marka arrinkaas niyahoo aan raba inaad gasho waxa weeye oo aan rabaa inaad isku soo celiso lamaanihii la jeclaa, aadka loo taageeri jiray, Sara iyo Omar, inaad isku soo celisaa la rabaa. Weliba adigu aad isku meheriso ood sheekh ka noqotaa la rabaa meeshaas.
Haye.
Sheekha hala follow gareeyo, ciwaankiisi horaa lagaga yaacay. Ciwaan inkaari ku dhacday weeye, cuqubaa ku dhacday inkaarka ciwaankaas.
Kuma dhicin.
Marka arrinkaasaanu kaa codsanaynaa inaad weliba isku meheriso Omar iyo Sara oo aad isku soo celiso wakaa.
Dee inaadeer, haddii aad meel ii dirtay ee aad dhinac ka hadashay, aniga yaa ii maqan, yaa isku soo celina? Aniga yaan dirsadaa, adiga ma ku dirsadaa oo ma ii soo celinaysaa wax iga maqan?
Maxaan kuu soo celinayaa?
Hal dhibaad ka rarantee, anigu tayda ii maqan, anigu wax iga maqan iyo qacda igu dhacday iyo karbaashka ay Soomaali ugu dhufatay yaa inta iga mayra, wax iga maqnaa ii soo celinaya.
Eeg, waxay kugu soo ceshanaysaa haddii aad lamaanahaas dib u midayso oo aad isku soo celiso Sara iyo Omar, wax walba way dhaqmayaan, nadiif baad noqonaysaa.
Iga daysatay dadkan xageed igu soo dhisaysaa niyo iga daani inaad
Yaa walaal.
Xageed dadkan igu keentay, igu aad dibaad ii celisay iminka, waxaad igu celisay meesha qarni kale igu celisay.
Shaashada garaaxa, please.
Dee ilaa adaa sug walaal.
Adigu wax macnaha waxaa tiri moogta ayaa sharaftayda ii soo celinaya iyo intii maaragtay la ii gafay iyo waxaa soo maaha. Waxay ku soo noqonaysaa kur Sara iyo maxaa la yidhaahdaa Omar isku soo celi baa kur labadaa jacayl aad baa la isugu jeclaa, ma fahanti? Dadkuna waa u xiiseen.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Haa.
Haddaad iminka ii dirtay inaan waawaan galo oo aan yani meelo kale aan aado, inaadeer meel kale aan ka hadli rabo iska daa. Mar waxaan soo wada wax weyn waay, iska daa. Haddii indhaha aad usoo taagaysaa adiga waawaan ma gelaysaa oo xagga waawaan ma ka gelaysaa oo Cabdiraxmaan iyo wixii ku dhacay iyo howlihii asaga laftirkiisa uu wati ma usoo celinaysaa? Anna dadkaad aad sheegtay noqdeenaya dad kale noqdeenaaba aan howlgala wax un baan ka howlgeliy, ilaan shaqa waa shaqe.
Gabadhaas isku soo celinaysaa miya?
Sen firi.
Ah.
Iminka adiga gabadhaas waxaa soo xaaskaaga ma dihin, ani ma garan kara meel meherkeeda kugu dhacay, ilaan meesha ilaa anu meel meherkeeda kugu dhacay ma arage oo leeyahay uzawijuka wa ankaxtuka kulligu leeyahay maan arage.
Adigu meheraada makhraati ka ahayn ma dhaco miyaa lagu yidhi?
Wuu ka dhacay walaal. Public baad joogtee, wuxuu anigu waxaan u arkay gabar inay gabar iska madax bannaan tahay u arkay, xaguu meherkan ka dhacay? Wuxuu muqadisiraa.
Maya, horta xaaskayga meesha ka saar, xaaskayga meesha ka saar. Isdeji horta Sheekh Xasil, su-aasha aan ku weydiiyey arrinkaad gelayso horta kala saar, kaftan ma gasho, ma fahanti? Tan waa xaaskayga.
Dee anigu walaal, anigu waxaan ogaa un ayadoo laisku kindhijiyo meesha xoogaa fawda ka dhacday oo nin meelaha uu ka soo hadlay oo hawshii
Oo nin sheekhu waaba fogaaday be, bismillah, xaaskayga waa soo celcelinaya. Ya anna dad baaban ku maqanahay, isna wuxuu ku maqan yahay xaaskayga buu ku maqan yahay asagana.
Inaadan haddaadan qabin halkaanaan ka bilaabo musalsal, haddaaadan qabin waay, haddaad qabta laakiin beriyan ka ah, laakiin haddaanad qabin anigu weji ma lihi, halkaanaan ka bilaabaa.
Cabdiraxmaanoo hadda kaa dhab ah inaan haasaal qabo ma ogid?
Ma ogi.
Wallahi billahi tallahi, tii Omar baba janno noqonaysa markaas.
Walaal, waadi ogeeda, eeg, waadi ogeeda, maxaa iisoo raadin weyso ninka dhan Cabdiraxmaan ee sheikhi TikTok la aqaanin? Maxaa iisoo raadin weyso si hadhow aan kaaga soo daba hadlin oo dee aan markhaati igu noqoto markaa soo gasho aan ku dhaha gabadhan waa dumaashigay, dumaashadii wey.
Horta Sheekh Cabdiraxmaan oo mar niyadeeda way ku soo dhacday inaad noqoto sheekha haasaal igu meherinaya oo ma aragtay, xataa haddaad Gaarisa iyo North Eastern iyo qaxootiga iyo jirta xataa inaan kusoo raadiyo waan rabay, laakiin waxaan is idhi meherkaasi armo hadhow wax ka khaldamaan baan is, ma fahantay?
Waa gartay.
Shaki baa i galay.
Dib waad ka fikirtay miya?
Waxaan ka yaabay inaad isku leexiso hadhow oo meeshii anigu aan ka sugay inay gabadha igu mehersan tahay ayadoo kugu mehersana arkaan ka cabsaday. Run baa fiicane, laakiin niyadeeda waa kusoo dhacday. Mar baa waxay tii, "No, Sheekh Cabdiraxmaan ba meesha ya."
Cabdiraxmaan dabatuug baa.
Nin waxaad iga dhigaysaa nin hor, anina hor.
Ya.
Nin hor aad iga dhigaysaa.
Maya, inaad isku yar leexisaan ka cabsaday.
Oo inaadeer horta iskuma leexiseene. Iskuma leexiseen. Nin loo yeerto oo la karaameeyey oo meel la fariisiiyey oo sheekh nin gacan qaba la yiri iskuma leexin karo. Waxaas waa khalad. Meel uu nin ku tacabay.
Sheekhaaga aad soo wadato oo markhaati ahaan intaad iga dhigto hadhow aad sheeko kale meesha ka bilowdo.
Kaafi hadday hal dhici hal way hadday dhici wayela, yani hal xabad ay dhici lahayd wayela. Nin baa hadda ka hor mar waaba islaam baa la aroosay. Ninkii mar alla marka arooskii u dhacay ee guriga loo galban rabo, yani intaan lagu meherin buu diiday. Meherka markuu dhici rabo oo loo yeeri baa wuxuu yiri beri baan ka ahay, maba rabin.
Mahe, ma rabi ah.
Maba doonayo gabadhan arooska, maba galayba.
Deedna maxaa dhacay?
Dee nin ka yaraabaa loo yeeri, aa lagu yiri aqalkan gal, kiyaa lagu nikaaxay.
Kaasi waa adiga.
Allah waa cilmigay wallaahi.
Anu waxaan garanayaa, mataqaanaa?
Aan kuu dhammee maalintaas adoo meesha joogta hadda inta imaado xoogaa iyo madaxa yara madaxa gilgisho, sheekh inta hoos kala heshiiyaan dhab gacanta.
Maya, anooban gilgilin baabad hoosta kala heshiin lahaydba, anoon madax gilgil iyo diidmo iyo waxba samayn baad sheekha hoos gacanta ka gelin lahayd, ma fahanti? Marka aniga laftirkaygu caqligaygaan qabaa. Marka saasay horta taasi u suuroobi weyday, ma fahanti?
Waxaan hadda ka horna maqlay, Cabdiraxmaanow, inaad meel ka shaqaynaysay masaajid aad qaali ahayd ood rag iyo dumarka kala furi jirtay, laakiin naagta ninka aad ka furto weliba aad mehersan jirtayna waa maqlay. Arrinkaana waa isoo gaadhay, masaajid xaafad hadda magaceeda aana sheegayna ku yaalla.
Intuu ku yaala?
Ma beentayba horta arrinkaas?
Horta intuu ku yaala masaajidka?
Astaghfirullah. Sihaam, soo dhawo.
Masaajidka ku jiraa Nairobina ku yaallaa, sheekh.
Masaajid iyo naag la mehersada maxaa iska gal waayahay? Masaajid waa masaajid oo lagu cibaadaystaa, islaan ciddeeda laga mehersadaa.
Macnaha eeg, qaaliyaasha, qaaligaasi maxkamad weyn muuse ahayn, laakiin qaali buu ahaa. Waxaa isula tegi jiray ragga iyo dumarka kala tegaya amaba raba inay isfuraan. Gabadhu ninkaasay u tegi jirtay. Qaaliga waxaa la shaqayn jirtay dowladdaa la shaqayn jirtay isagoo masaajidkiisa jooga. Marka uu ka furo kadib, naagtu uu nin ka furoba isagaa mehersan jiray.
Kee mehersan jiri?
Sheekh Cabdiraxmaan.
Gaandha waa niyow.
Astaghfirullah. Waa isku socotaa, idinka gormaad hubka dhigaysaana?
Inaad maqlaysaa?
Eh.
Niyow, balaaya kaa dhex boodi, laakiin mar dhexdan mid inkaar qabto balaag kaa dhex boodi, mar dhexdan waxbaa kaa dhex fakadee. Maxaa waay? Anaa ma kaa dhex booda iminka?
Waxaa boodi, waxaan waa isku dhammaatay, waxaan waan gebagabeeyey aniga. Sheekh Cabdiraxmaan ii sameeyey dadkaa burbursanaysa, aniga ma ihi.
Maad gabagabaysa?
Ha, ruuxayga waxa weeye waa iska diyaarsiin, ma fahanti?
Aniga dhib ma lahan, laakiin horta qadiyadda aad ka sheekaysay ee horta xoogaha malawaalka ah wax ka jira ma lahan.
Okay, ma qadiyadan inaad mar yar qaalinimo soo martay, qaali ciyaalka xaafadda hoose?
Subxaanaka yaa cadiim, ma soo marin. Mid ka sheekayna arkay oo mid fanaan oo dhahaya magaalada Gaalkacyaan qaadi ka ahan jiray. Waa arkay un, laakiin weligii ma arag.
Gaalkacyo tan ma ahayd, Nairobi ahayd, Nairobi.
Dee anuu ma garan karo, anuu ma ihi, waa igu khaldaysaa, mid ii eg waay.
Maya, Cabdiraxmaan, beriga horta sida waad ka yar dhuubnayd. Aniga laftirkaygu waad ilowsan tahay.